30 beri haddaad si joogto ah YouTube usoo dhigtid video, waa challenge adag, soo maaha? Challengegaasi waxaa sameeyey marar fara badan oo kala duwan. Waxaan rabaa videogan inaan kugu sheego waxa ay ku dhacay iyo adiga waxa kugu dhici kara markii aad samaysid challengegaasi. Challengegani waa horta challenge aad u adag. Waxaa jirta istaraatiijiyooyin fara badan oo aniga isticmaalay. Istaraatiijiyada koowaadi oo aan isticmaalay intaanan video soo dhigid dhan aanan bilaabin baa waxaa ah no perfect video. Fiidiyaashayda inaanan ka filan inay khatar noqdaan, fiidiyaashayda in si aad u wanaagsan loo edit garaynin, in si thumbnailkiisa si khatar ah loo sameynin, fiidiyaashayda si khatar ah loo duubin, laakiin consistency baa awooda saar, maalin walbay tahay inaan soo dhigo. Waa istaraatiijiyadan aan u doortay oo quantity baa badan, laakiin quality normal waa zero ma ahan, laakiin meel fiican ayuu joogaa, laakiin haddana high ma ahan quantity quality, laakiin quantity tiradii ayaa badan, laakiin tayadii aad uma badno. Waay aa istaraatiijiyadan u doortay? Keligay baa ahaa waxaana qabanaya, keligay baa qabtaa videogan maalin kasta soo dhigaya, qof kale lama qabato. Video in la sameeyo aad videogan aad daawanaysidna process badan baa ka dambeeya. Processkaas maxaa waaye? Ina kow topic ka hadlaya raadiya, waxaa ka hadli doona waa inaan raadiyaa. Number two, in waxaasi aan qoraa markaan soo helo. Number three, in waxaasi duubo, videogaas aan duubo, markaan soo qor kadib aan duubo. Number four, inaan edit gareeyo videogaas, editka waqti badan ayuu qaataa. Number five, inaan videogan thumbnail u sameeyo. Number five number six wuxuu noqonayaa inaan videogii soo dayo. Processkaas dheer marka keligii baa sameynaya, waxay ugu qaadanaysaa 8 saacadood iyo ka badan. Haddaan marka idhaahdo shantaas process mid walbee tahay sida ugu fiican baa u sameynaa, 15 saac iyo ku dhowaad bay igu qaadanaysaa. Aan ma rabi 15 saac iyo ka badan inaan ku bixiyo hal video maalin walbee tahay. Saas darteed baa waxaa u doortay in fiidiyoyaashayda aanan perfect noqonin, laakiin normal ay noqdaan, laakiin tayada quality oo bato, tiradooda ay bato, fiidiyoyaal fara badan aan soo dhigo. Adiga haddii aad rabtid challenge-ga inaad dooratid 30-ka beri ah, waa istaraatiijiyada koowaad ee kugula talinayo. Waa inaadan ka fikirin tayada fiidiyoga ee waa inaad ka fikirtaa cadadka tirada fiidiyoyaasha badan ee soo dhigaysa. Weliba haddaad tahay small YouTuber, qof YouTuber oo hadda soo galay YouTube-ka, waa inaadan ka fikirin fiidiyogan si quality wali sida ugu edit karaya ee waa inaad ka fikirtaa fiidiyoyaal fara badan sida usoo dhigaa. Mar walba taa isku dayda mid kale cusub soo daysid, mid kale cusub soo daysid, midkii qarxilaa baa soo dhow. Marka istaraatiijiyadani growth ma ku yimid, korriimo ma ku yimid, subscribers fara badan waxaas ma ku helay? Yes, way shaqaysay. Isbuucii koobaadi wax weyn maysan dhicin. Challenge-ga markaa bilaabay 30-ka beri, isbuucii koobaad isbedel weyn ma arkin, waxaas ka caadi aheeday, views yar baa helay. Laakiin isbuucii labaad isbedel baa yimid. Isbedelka yimid baa marka wuxuu ahaa video baa qarxay. Videoga labaad ee ugu viewska badan YouTube-keyga baa isbuucii labaad qarxay. Challengegaas markii aan ku jiray, videogaas markuu qarxay, channelkeyga waxaa u yimid in uu helo subscribers fara badan. Subscribers badan baa yimid. Marka bilaaba challenge-ga, channelkeyga wuxuu haystay 500 oo subscribers oo keliya. Laakiin isbuucii labaad markuu dhammaanayay, meeqa subscribers ayaa haystay? Qiyaas. Waxaan haystay 2000 oo subscribers. 1500 ayaa waxay ku imaatay 2 isbuuc gudahood. Isbuucii labaad markuu videoga qarxay, views fara badan ayaa yimid, views dadkiiba aad u daawanaya videoyaashayda. Waxaa yimid haddana CTR, waxaa la click through rate, videoyaashayda dadka markay kasoo horbaxaan inay ku dhuftaan, ay daawadaan, mar walba daawadaan baa imaatay. Soo fahmaysid? Marka way shaqaysay istaraatiijiyada kow. Intaanan video soo dhigidda aanan bilaabinba aan go'aansaday, waxay bilowday inay pay garayso, inay abaal mariso, oo ah video baa qarxay, views fara badan, subscribers fara badan, CTR fara badan. Waxaan arkay isbedel fiican, channelkaygiyo 500 ahaa isbuuc ka hor inuu hadda yahay 2000 oo subscribers. Like isbedelkii inay istaraatiijiyada samaysay ayaa arkay. Waxaa dhahay, "Yes, istaraatiijiyadan way shaqaysay, waa inaan ku socdaa." Isbuucii saddexaad isbedel weyn muusan imaanin. Isbuucii afraad isbedel weyn kale muusan imaanin. Dhalinyartaa saaxiibadana baa marka waxay ugu dhahayaan, "Ya Cabdinaasir, isbedel ma jiro, maxaa qaldan?" Waay isbuucii labaad isbedel fiican ayaa yimid. Isbuuca saddexaad waay usan isbedel u jirin? Isbuuca afraad isbedel ma jiro, maxaa qaldan? Ma waxaadan si fiican u samaynaynin? Ma waxbaa qaldan? Waa inaan raadinaa problemka. Ayagoo igu dhiirigelinaya waxaana sii wadaba arkayo. Markaas baa waxaa yimid waxa la dhahay the mental game. Mental gameka waxa ma adag yihiin? Horta waa adag yihiin in maalin walbay tahay 8 saacadood ku dhowaad aad shaqaysid, ayadoosan qof boss ah oo shaqadan qabo ku dhahawsan jirin, qof adiga hurdada kaasoo kicina waxaan qabo ku dhahawsan jirin. Adiga waxaa isku ah boolis. Maalin inay ku dhaafto maratid. Hadday ku dhaafto, waa challengegan waa fashilmay, adigana waa fashilantay. Sidaas darteed waxaana dib usoo bilowdid waa leedahay.
Adaa boolisku ah. Haddaad waqtiga aad dhaaftid, xataa isciqaabaysid, aad dhehaysid, "Way u dhaaf waxaan, waa in hadda waxaan si fiican usii qabta," baa leedahay. Waa challenge adag marka mar walbay tahay kugu adkaan doona, maadaama waxaan haddana aad maalin kastay tahay waqti fara badan samaynaysid. Awal waxaan ma samayn jirin. Fiiriya, hore maadan u samayn jirin. Maalin walbay tahay 8 saac inaad shaqaysid maadan samayn jirin, oo adiga nafsadaada u shaqaynaysa haddana maadan samayn jirin, sooma? Hadda maadaama aad bilowday, waxaan waqti fara badan ku bixisad, waxaa imaanaya madax xanuun, maadaama waxaan haddana ay yihiin wax creative u baahan, hal abuurnimo u baahan, maskaxdiina ka shaqaysaa loo baahan yahay. Videogaas samaynaysa, topicgaaga, fikirkaaga ka shaqaysid, qoritaankii, duubitaankii, sida u duubaysiday, waxaasoo dhan, thumbnailkaa samaynaysa, maskaxdaa ka shaqaysiinaysaa. Maskaxdana awal sidaad uga shaqaysiinaysid hadda ugumaadan shaqaysiin jirin, sooma? Hadda maadaama maskaxda aad uga shaqaysiinaysid, xoogaa madax xanuun yar baa kugu imaanaya. Haddana maadaama computerka waqti fara badan maalin walbaa dul joogtidi, waxaa imaanaysa in xoogaa indha xanuun yaraa dareenta. Laakiin waxaasi ma ahan dhammaadkii adduunka. Waxaa waay biri ku abaalmarin doona. Ee waa inaadan fiirinin waxaan ayadoo xaaladaas xun isbuuci saddexaad, isbuuci afraad ku jiro, oo isdhahayo way adag yihiin, waxaa ma la dhammaystiri karo isdhahayo, aan isdhahayo niyo maxaa madax xanuun bay igu keeneen, aan dhahayo waxaan computerka maalin walba dul taaganahay, indhaha bay xanuunjinayaan, baa waxaa dhahay, "I don't have to." Inaan quusto ma ahan, inaan noqdo loser ma. Challenge-ga waa qaata, soo ma? Waa inaa gabagabeeya. 30kii bir ayaa dhamaatay, difference fiican ayaa jooga. Waxaa dhahay, 30kan beri keliya ma ku ekeynaysaa, waa inaan 60 beri ka dhigaa. 30 kaleeta ku daray anigoo aanan hal maalin u dhexaysin. 60 beri oo joogta ayaa ka dhigay. 60kii beri oo joogtaha video soo dhigay, waxaa gaaray 3000 oo subscribers. Views fiican oo channelka helay, subscribe fiican baa imaatay, dad fiican ay igu soo xirmay. Soo ma arkaysid? Waxaa meeshaas imaatay inaa cashiro fara badan barto, waxyaabo fara badan baa bartay. Waxyaabaha bartay waxaa ka mid ahaa consistency, inaan nafsadayda aaminay, oo waxaa dhahay everything oo inaa hadda kadib qabto haddaan rabo inaad joogtay aan rabo, waa joogtayn karaa, sababtoo ahi kan baa joogtay. Wax walbeeto dambeeto oo inaad joogtay rabaan waa ii fududaa doontaa joogtayntooda. Waxaan ogaaday joogtaynta inay garaacayso markay imaato waxaan si tartiiba markaa usoo dhigaysid, isbuuca soo dhigaysid, mid isbuuca ka nasanaysid aad soo dhigaysid, inay beedgareynayso, sababtoo ah hal san, 2 sano ka hor baa fiidiyoyaal soo dhigi jiray channelkan. Waxaa soo dhigi jiray isbuuci hal xabo, isbuucyada qaar oo u gambin jiray. 500 oo subscribers oo keliya ayay keentay, laakiin 60 beri oo joogto usoo dhigay keliya baa waxay keentay 3000 oo subscribers inay gaarsiiso. Waxaa ogaaday marka consistency inuu garaacayo waxyaabahan la dhahayo isbuuci hal, isbuuci laba xambalaay, inuu ka awood badiya ayaa ogaaday, oo mar walba ay tahay loo baahan yahay consistency. Waxa kaleeto aan bartaa waxaa ah quantity builds quality, tirada fara badan. Waxaani markaa wax tiro fara badan aa ka samaysay, cadad fara badan aa samaysidii, tayadeena way kordhaysaa, ayadana way la soconaysaa. Maalmihii ugu horreeyey, maadaama fiidiyoyaal fara badan aanan samayn, oo toddobadii beri ugu horreysay todoba video aa samey, sooma? 14ta beri ugu horreysay 14 video baa sameeyey. Marka mar walbeeto video sameey, wax cusub baa baranaya, editka wax kasii baranayay, thumbnailka wax kasii baranayay, sida videoga loo wax kasii baranayay, topicga sida loo raadiya wax kasii baranayay, ChatGPT sida loo isticmaalo wax kasii baranayay. Marka mar walbay tahay quality ayaa sii dhismaysa, tayadeeda sii badanaysa, videoyaasheeda tayaday lihiin sii badanaysa, qaabka video u duuba baa sii baranaya. Ilaa waxaan joogta maalin buu sameeyaa. Waxaad maalin kasta samaysidna way kuu fududaanayaan, si fiican ayaan u baranaysaa, soo ma? Marka quantity-ga builds quality. Marka cadadka badan, tirada fara badan, marka waxaan wax badan ka samaysidii, tayadoodana way wanaagsanaanayaan bire. Waa waxyaabaha aan bartay intaa video samaynta ku jiraysa. Bonus, waxyaabaha aan kuugu daraya adiga, istaraatiijiyaasha aan kuugu daraya si fiidiyaashaada ay u qarxaan baa waxaa ah video baa kuu qarxaya. Tusaale kasoo qabo, fiidiyaal waxaa soo dhigtay, 10 video baa soo dhigtay, hal video baa fiidiyaashii hore ka views badiyey. Fiidiyaashii hore tusaale 200, 300 views ayay helayaan, laakiin mid baa wuxuu helay 2000 oo views. Videogaasi waa inaad istaraatiijiyooyinka ku dabaqdaa. Videogaasi markuu qarxo, waa inaa horta isla markaasi maalinka ku xigaba video kala soo dhigtaa, video kala soo dhigtaa. Waay istaraatiijiyadan u bartay? Goormaan bartay istaraatiijiyadan? Sanadkii I think inay ahayd 2020kii may ahayd mise 2022da, I don't know sanadkii ahayd, laakiin waa wada xasuusataan fanaanad Nimco la dhahayay oo heesay qaaday adduunka dhan qabsata ayaa jirtay. Heestaa waxay aheeday "I love you more than my life, أنا أحبك يا حبيبي nakupenda mimi sana." Oo ujeedaa caashaqayga. Hees Soomaalidu keliya qabsata maheen, waxay ahayd hees adduunka dhan qabsatay. Markaas baa waxaa arkaya heestaasi fanaanada iyadoo lagu dhaleecaynayo. Fanaanadani hees baa u qaraxday, adduunka dhan baa warhaaya, heese kale waa inay hadda soo dhigtaa si adduunka haddana usii qarxaan, si adduunka usii warhaayaan. Wayna jaaniskan ka faa'iidaystaa bale maysan waxba soo dhigin. Marka dadka baa ku dhaleecaynaya. Waa maalinka aad bartay marka markii ay dadka ku warhaayaan, markay wax ku qarxaan, waa inaad noqotaa qof show up, waa inaad samaysaa wax kalaa soo dhigtaa, dadaashaa markaas.
Dayax Dalnuurshe fiiri, ayaan dhexdaasa waxaa la dhahay sooma king of the city baa la dhahay. Isla markii magaciisa in dadkoo dhan, dhalinyarta, ciyaal Xamar, wax dhan haystaan oo arkay, moorla la fur. Fiiri maanta business waa businessman, moorla shirkad weyn ay noqotay maanta. Marka markii adigana oo video ku qarxo, that means dad fara badan ayaa ku arkay, ku hadal haaya, dad fara badan ayaa ku daawanaya. Waa ina videoyaal fara badan soo dhigtaa, laakiin videoyaasha soo dhigaysid waa inay noqdaan videoyaal quseeya videogaas qarxay. Haddaa videogaas qarxa videoyaal ka duwan totally aad soo dhigtidi, that means dadka waxay hadda kugu warhaayeen waa ka tirtiroysaa, wax kale iga warhaya dhahoysaa. Marka waxaa la rabaa dadka waxaanay kaaga warhayaan wax lamid inaad soo badaysid si ayagana usii daawadaan, sababtoo top videogan wayba ka heleenba. Videoyaal lamid oo ka agdhadhowna haddaad soo dhigtid way ka helayaan ayadan. Soo fahmaysid? Ayadan istiraatiijiyadan isticmaal. Waxaa rajaynayaa in challenge-gana bilowdidi ka faa'iidaysatidi, istiraatiijiyooyinkana kusoo bandhigana aad isticmaashidi si fiidiyaashaada ay u qarxaan, internetkana aad wax badan uga faa'iidaday. Waxaad internet ka faa'iidaysaa keliya dadku waxay sheegaan oo lacag ama xirfado fara badan ayaa bara doontaa, xirfado fara badan ayaa bara doontaa, waxaa bara doontaa cilmi fara badan ayaa bara doontaa, sababtoo ah waxaana aad soo gudbinaysid waa wax bulshada wax u taraya, soo maha? Adigana waa soo baranaysaa, dadkiina waa u gudbinaysaa. That means mar walbay tahay waxbarasha ayaa ku jirta. Marka saaxiib, aad baan kugula talinayaa challenge-gani. Haddii aad qaadatid, isbeddel baa ku arki doonta. Haddii aadan qaadanina, it's up to you. Ha noqon hawaraaci noqon hada firacdii kale waxaad doontaa hawaa aniga ayaa halaysay. Saaxiibayaal, videogan daawda kugula talinayaa waa videoga ugu horreeyey ee aan kuu sheegaya isbuucii labaad qarxay ee Monkey Moonka ka hadlay. Inta videogan video ku xukulmi doonana, khayr iyo caafimaad baa idinka tagaya. Dalkoo nabadaha, insha Allah.